Awowgay wuxuu ka fikiri jiray future dheer. Markuu awowgay hadlayo, qodob dheer buu ka hadli jiray. Aniga awowgay saanta markii aan Soomaali markaan kaga saxeexanayay Ingiriiska saanta, qodobadii lagu saxeexay saanta waxaa ka mid ahaa: kuma aasi kartid qofkaa dhinto qubuuro kristana, ma samayn kartid, waddankayga kuma samayn kartid, ma ku dhali kartid, adeer, kuma dhali kartid, hanti aad leedahay kama dhisan kartid baa ka mid ahaa shuruudihii aan anigu saanta yare qarmuun ku saxeexday ee dee afartii awoowayaashii saxeexeen, ma garanaysaa? Saasay ahayd. Kuma dhuusi kartid, kuma xaari kartid, meydkaa kuma aasi kartid, kiniisad kama dhisan kartid, qabri ma ku yeelan kartid, ilmo dhalasho sitiisan iima weydiin kartid buu ahaa. Muwaadinka dhabtee la sheegay Soomaalinimada jecelo waa aniga. Maanta cadhadiinnu meel walbo ii geysana Soomaali baa kaliftay. Meel kasta oo dunida korkeega aan albaabkan garaaceen, albaabka waalida gow gow, Soomaali bay gaadhsiisay. Maxaa la calacalaysaan saaka? Markaa la barooranaysaan, maxaa la barooranaysaan saaka? Baloor buu ka iibsaday badiisii Muuse Biixiye. Maxaa baroorta keenay? Masaakaa soo noolaateen markii saaqun yaroo bada uu iibiyey baad soo noolaateen, soo baraarugteen, micnaha hurdada ka soo kacdeen, soo noolaateenoo kuwii qabriyada ku jiray macaaway soo kaceen. Adeer, waxaan Soomaalinimo lama odhan karee. Soomaalinimada horta iga soo qurxiya, Soomaalinimada qabyaaladda ka saara, Soomaalinimada dami laxmi keena, Soomaalinimada caqligeegii keena. Badiinna reed now haddaan idin weydiiyo, qof Soomaaliya haddaan weydiiyo kuraa baddaada maxaa ka socda, iima jawaabi karo. Eriboorkaaga maxaa ka socda haddaan dhaho, xaafadaha Soomaaliya ka mid oy Xalane kow ka tahay haddaan weydiiyo, laygalama hadlayo. Qodobada aan laygala hadlin bay ka mid tahay. Haddana doolaalo dheeridooda baddaa Berbereen idhi Etoobiyaan oo kaale sanad igu xaarxaara baa idiin muuqda. Taa waxaa la odhan karaa horumarkayga iyo jiritaankayga iyo wax soo saarkayga. Shalayna waa ka xumaydeenoo Soomaali anaa wax la doonayey, Soomaali anaa wax la doonayey. Shalay aniga markii lay burburiyey ee laygu soo duulay dalkayga, dad baa burburiyo, Soomaali baa burburisay. Laakiin dalkiinnii idinka Soomaaliyay idinkaa bililiqaystay. Bililiqo Siyaad Barre guri kamuu dhisan, Siyaad Barre aqal kumuu lahayn, Siyaad Barre magaalo hanti muu sii dhigan, Siyaad Barre waxba meel kumuu sii guntan. Idinkaa la kala cararay oo yidhi: haa, kombyuutarkani waa kaygii, kani muxuu daabaca? Hooyday sii daade, hooyo hay wadi doonaysaa. Kani muxuu daabacaa? Warqaduhuu daabacaa, ii qaad. Qasnada lacagta ku jirta inoo qaada, hubka darandooriga inoo kala dhufta. Idinkaa dalka kala dhufsaday, iyo idinka boobay, iyo idin xasuuqay, iyo idinla dagaalamay. Anuu dowlad baa la dagaalamay, idinka iyo idinla dagaalamay, cid idinlama dagaalamin dee. Dalkiina idinkaa sidii huudheerkii Hargeysa kala sarwaygay kaga dhigay. Kombyuutarka ii qaad, makii waraaqaa daabacayaa, keen keenanaale, hanti dhowrkii miya, xamaal qaad qaad, baloorkan yaale reer Isaaq, gala gala, idinkaa yidhi. Soo idinkii guryahayagii iyo hantidayadii nagu haystee laa waa dhul Isaaq, waa guri Isaaq, miyaydaan lahayn? Hooyadiina callaa ku yaalla. Cuqubadaad shalay hoorsateen bayd haysa horta, haddaba iska dulqaada cuqubadaad shalay hoorsateen. Red now baa guryahayagii aad shalayna lahaydeen ilaa Muqdisho guri laga dhiso, Hargeysa lagama dhisi karo, aad ku jirtaanoo 30 jiro ku dhaldhaleenoo 30 jiri ku caqliyaystayoo uu aaminsan yahay. Aaway guryihii Jirdo Xuseen? Guryihii Jirdo Xuseen maye, kuwii Cumar Carte Qaalib maye, maye kuwii ummadda Soomaaliyeed, kuwii Siiraanya maye, kuwii hanti dhowrka ummadda Somaliland ee hantidooda lagu sameeyey layidhi hawlyo hanti wadaag maye. Aaway maalkaygii aan idinku darsaday? Hooyadiin Soomaalinimada ka wasee. Maal baan idinla lahaa, dekad baan idinla lahaa, wax cashuur baan idinla lahaa, hanti baan idinla lahaa, lacagta akoonada ku jirta, bangiyada ku jirtaa idinla lahaa, dal isku jiraan ahayn. Aaway hantidaydii? Hantidaydii aaway? Halkee iigu sheegi kartaan maanta? Ilaa hantida Somaliland iga taalla ila iga burburiyey, hantida Muqdisho iga taallaa ka badnayde, aaway? Ma ii soo celiseen? Soomaalinimo igu garowdeen? Ma ii tilmaamteen? Dee adeer, koolka iga daaye. Soomaalinimo ma igu tilmaamteen? Ma igu tilmaamteen Soomaalinimo? Ma ii soo celiseenoo ma ii garowdeen? Ma ii garowdeen? Aaway maalkaygii? Maraakiibtaydii maye, diyaaradahaygii maye, hantidaydii maye? Dee aridaasayna way u kacsantee maye. Soomaali ma ahayn miyaa? Markuu midinay xadayey, midnay dilayey, Soomaali ma ahayn miyaa? Irish miya ahaa? Mise Ruusha ahaa? Mise Amerikaan ba ahaa? Markaad shalay maalkayga cunayseen, waryaa, aad ina dalkaygii kusoo baabiiseen, intii kalena aad tirahdeen kombyuutarka qaad qaad qaad, daabacaha qaad qaad qaad, diyaaradda qaad qaad qaad. Aaway maraakiibtaydii? Maalqabeennada ugu waaweyni reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen ee soo dejin jiray wax walbe. Aaway hantidoodii?
Aaway, ma siiseen? Haddaba cuqubada ummadda Soomaaliyeed iyo nafsiga aad dhitaysateen baa idin hayoo maanta la baaba'aysaan. Today maanta aad la baaba'aysaan. Uu walaalkaa kuu qarxinayaa, oy hooyadaha Al-Shabaab u tahay, oo aabbahaa faarabuuto u yahay, oo aanad adeerkaayoo madaxweyne ah uunusan maanta kalsooni ku dhex mari karin waddankiisa. Nacam bille, adeerka oo nin Hawiyaa oo nin Hiraaba oo nin Abgaala oo nin Mucayslaa oo nin dalkii dadka lahaa ilaa cambuulada annagaa leh aanu mari karayn. Never you ever, ma mari karo. Intuu saa u taltallaabsado ma mari karo. Kenyaan baa ilaaliya, sangaruuri Etoobiyana baa ilaaliya, waxaa ilaaliya maxaan ku dhaha, IGAD iyo baayo iyo baas baa ilaalisa. Markaas aniga ay leedihiin Soomaali baynu nahay, Soomaali, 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 Soomaali. Soomaalidu hooyadiina wasta. Haddaba qaata Soomaalinimada, xaarka iskaga biya niyo, xaarka iskaga biya niyo. Soomaalinimada aad marna igu gaadaysaan, marna aa isku cunaysaan, marna aydan wax allaalo waxaa tihiinba ma jirto. Caleemadaad wadaa tihiin, caleemaha daadku wado dabaysha raacayaa tihiin. Wadista Soomaali, Soomaalida ka hadli kartaan maxay tahay? Maxay tahay Soomaalida ka hadli kartaan? Hadda haddaan Yuhuudda keeno, Yuhuudda Israa'iil haddaan dhul siiyo, xaq baanu leeyo. Soomaali baa walaalnimo ka waayey, hiile ka waayey, maalkaygii baabiisay, jiritaankayga ogolayn, ina aan gooni u go'o ogolayn, inay shicibkaygu horumar gaadhaan ogolayn, inaan aqoonsi helo ogolayn. Itoobiya aqoonsi iima hayso, Jabaanna iima hayo, Ayrashna iima hayo, Soomaali baa ii haysee. Dee Soomaaliyay dad wax isku darsaday baan ahayne, dee ii soo celiya barhkaygii, barhkaygii ii soo celiya. Dee maxaa barhkaygii ugu dhegantihiin? Maxaa aniga maalinba meel iigu tilmaamaysaan? Maxaa aniga carruurtayda aad waalida iyo stresska ugu furaysaan? Calan baynu isku darsannay. 66-kii baan qaatay, 66-kii baan qaatay, aqoonsi baan lahaa, hantida khasnadaha caalamka akoonkaygu wuu ii buuxay, 25 dal bay yaqaanay. Hadeeg intaan soo xambaaray oon soo xiiqay, Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiiney. Waan idinla yimid. Maxaa igu abaalguddeen? Maxaa igu abaalguddeen today? Maxaa igu haysaan maanta? Maxaa igu haysaan? Haddaba Soomaali nafsigii iyo cuqubadii ay gobol waqooyi ka gashay, gobol waqooyi, maatidii mayeedhaanka ahaa, maatidii dhalanaysa ee naagi iyagoo foolanaya la dhammaystirayay.
Jubi
Biyo ii kan hooyo, biyo ii kan.
Tu stai qua.
Naana inaga israacina, Shakiilo, inaga israacina, anaa baxayo, israacina. Asma, iga ermaa weeli, please, adaa u sheegay waxaan ma biyo isoo waraabi hooyo. Cuqubadii, inkaartii, nabsigii, caruuraan dhalan oon dhulka iman ay maxaan ku dhahay in gaajo u dhimata, dhaawac u dhinta, umul aroorta, maxaan ku dhahdaa ayay shalmada heer waxaad gaadheen kalarka aad soo eegataanoo markii magaaladii laydinka baxay ee laydinka qaxay.
Shakil, tabletka kaa dami, ok? Andiamo quando torniamo.
Inaga israacina wey, Shakiilo.
Ok?
Okay.
Xaggan ii joog, ok? Shakil.
Way soo noqonaysaa, imikadan bay soo noqonaysaa, way ku kaxaynaysaa.
Axlami imika.
Asma, iga yara kaxay, iga soo Iga soo sasab ama waan joogayaa dhah, haddaba ma baxayo dhe.
Ma kaxayn karo. Ma baxayo Shakil, xaggan aan joogay.
Ma bixi kartid, Asmay.
Ma baxayo, ok? Tabletkaaga ciyaar, ok? Jacket.
Waryaa.
Jacket imika.
Meesha laydinka haysto ee laydinka raadinaya iska doondoonaysaan, Soomaaliyay, maanta aad iska doondoonaysaan realitiga haddaa u baahantihiin waa nabsigii iyo dhitadii xumayd eed maxaan ku dhahdaa maatida iyo caruurta iyo duqooshinka ka gasheen. Waa nabsigii maalkaygii iyo muruqaygii iyo aqoontaydii aan idin siiyey aad xaarka iigu abaalgudeen. Waa nabsigii. Xag soo mar, xag soo mar, xag soo mar. Inaga israacayna, labadeena israacayna, okay hooyo? Ay dhahooyo, Soomaali baan xoreynaya ay aamusta bas. Anaa ku kaxaynaya, kuma odhan, anaa ku kaxaynaya raad ya waryaa. Waa aqoontaydii. Hawl iyo hanti wadaag baa lagu dhisay Muqdisho, layskama dhisin. Hawl iyo hanti wadaag baa lagu dhiso. Ninka gaadhiga lihi xarunta hanti wadaag buu dhigi jiray furaha, habeenkiina waa lagu soo shaqayn jiro, tagsii baa laga dhigi jiray. Haa, cashuurta guriga la dhisayo labalaabkii baa la qaadi jiray. Adeer, run baan idiin sheegayaa. Adeer, intaad halkaa iga durteen ood igumayseen baan walaalnimo idinku dulqaatay. Haa, waxa dildilaacaya Waxay maatidiinu maanta u baaba'ayso, waxa aad heer u gaadhi laadihiin, waxa uu Daarood isla daydayuu haadgeed waayay noqday, uu Soomaali meel walba uga soo dhex baxay. Cuquba halkii lagu galay bay caw ku hurudaa, ninkii galay bay caano baas dhan siisaa. Adeer macaan, dadkan israadinaya, Daaroodkan israadinaya, Soomaali iska dhex raadinaya, waa nabsigii dhaxaltooyadii xumayd ay soo galeen. Adeer macaan, lama dhitaysto dhiil aan dhankaaga ahayn. Haa, Daarood maanta wuxuu isla daydayayaa uga soo hoosbixi karayn Kenyaan, uga soo hoosbixi karayn Etoobiyaan, eenu caasimadu lahayn, eenu dal yeelan karayn. Walaalihii oo Soomaaliyeed oo inan iyo abtigi yihiin, oo isku dhiig yihiin, oo isku dhaqan yihiin, oo isku dhul yihiin, oo isku deegaan yihiin ayuu diiday inay jiraan ay sarreeyaan. Nacan bille, cuqubada idin haysaa waa taa. Xaqa aniga maanta ii hiilinayaana waa kaa. Yaan laysindha tirin. Orama hadday ii timaadana aniga ii taallaa, Sambalada Abiiwase hadduu ii yimaadana anigu ii yaallaa. Waxaasi danihiinna maaha, danihiina ka fikira. Soomaali, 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 Soomaaliya ma jirto. Yaa kugu yidhi? Nin walbaaba waa ay surin ku xidhan, nin waliba waa ay surin ku xidhan. Inta yaree loo soo tuuray hambada ana wuu ku nooliyey. Ma wax kalood iiga sheekaysaa jira? Wax kalood iiga sheekaysaa miyay jirtaa? Soomaali maanta anigaa Soomaalinimada wax layga weydiiyaa, layga dhex baadhaa. Aniga ayaa maanta weli Soomaalinimadaydu sii nooshay, because layma abuusin oo layma guumaysan. 3 sano oo keliyaataan dagaalamay, 3 sano oo keliyaataan dagaalamay. After 3 sano kadib, hawl iyo hanti wadaaggii aad shalay idinka aan dalkiina idinkula dhisay oo kalaan samaysto, calan tawxiid ayaan sudhay, calan tawxiid leh ayaan sudhay. Bisbilaa baa idhi wixii igu dhacay shalay toole. Intii weliba ii timiday waraa, intii ii timiday ee ii soo raacday, Soomaali dadka ugu xun ee i xasuuqayay waxay ahaayeen kuwa hareeraha igaga jira ee maanta cid walba ila sheegta. Haddana maanta madaxtinimo waan u ogolaa, madaxweyne ku-xigeen u ogolaaday, dhul u ogolaaday, inay jamhuuriyadda ila yeeshaan u ogolaaday, xaq u ogolaaday, xaquuq u ogolaaday. Laascaano saan u dhisay waa la ogaa. Haa, walaalahood, ilmaadeeradood, isku dhiig, hartinimo, baawar harti, maxay ugu abaalgudeen? Maxay ugu abaalgudeen? Maxay ugu abaalgudeen? Sax, waxaa la yidhi kitaab gurigiisa loo diiday sayaxa laabaday, kitaab gurigiisa loo diiday sayaxa laabaday. Somaliland oon cid kaa dilin, reer Sheekh Saxaaqoon cid kaa dilin, reer Sheekh Saxaaqoo markaa tiraaba lacag kugu aamusiinayo ku aamusiinayay, reer Sheekh Saxaaqoo luuqadda aad doontaba aad wax kaga dalbanaysay, ama shicibka reer Somaliland cashuurteed leeday, halkayse wax kaa soo galaan? Dekada Berbera iyo Wajaale iyo cashuurta Hargeysa ayaa Laascaano wax laga siin jiro oo lagu kabi jiray oo looga badin jiray cid walba. Weliba yaysan hadlin, yaysan wax go'an, yaysan wax dareemin. Dadkii nabsiga iyo cuqubada ugu badan galayna waa ahaydeen. Markaa adeer macaan, isxijiya. Maantana waa belanbelaysiin, berrina waa belabeli doontiin, saan dambena waa belabeli doontiin. Adhigaan arkaayo baa layidhi madaxiisa mijihiisa maxaa u malayn? Ilmaadeeradiin hartinimo, harti power ku abaalgudeen maamul goboleed.